Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee caawa HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada Koonfur Galbeed ku dhex maray duleedka magaalada Baydhabo, kulankii Golaha Shacabka Soomaaliya oo baaqday iyo digniin cusub oo digniin culus oo loo diray xildhibaanadii ka maqnaa fadhiga, Soomaaliya oo Talyaaniga kala hadashay dhaqaalaha loo helayo howlgalka Midowda Africa AUSSOM iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyo dalka Soomaaliya oo dhoofinta xoolaha nool ee Khaliijka kaga hormaray Australia iyo Sudan. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee caawa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa waxaa warar dheeraada ka soo baxayaan dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada Koonfur Galbeed ku dhex maray duleedka magaalada Baydhabo. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhigga ay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Burujeed. Weerarkan oo sababay dagaal kafool kafool ah ayaa socday saacado badan, iyada oo labada dhinacba ay isku adeegsadeen hub culus, taasi oo cabsi ku abuurtay dadka deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in ay iska difaaceen weerarka ayna gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay, halkaasi oo ay ka wadaan baaritaan, howlo baaritaan oo amni. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa isna sheegay in uu howlgal qorshaysani ka fuliyey tuulooyin dhowr ah oo hoostaga Daynuunay, sida Buulo Unsug, Karaama Rooge iyo sidoo kale laba deegaan oo kale oo ku yaala halkaasi, kuwaasi oo lagu tuhunsanaa in ay ku dhuumaalaysanayaan xubno Al-Shabaaba. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, iyadoo ujeeddadu ay ahayd xaqiijinta amniga iyo waxa loogu yeero ciribtirka kooxaha khataraha kuwa amniga deegaankaasi. Dhanka kale, Al-Shabaab waxay sheegatay in ay khasaaro culus gaarsiiyeen ciidamada dowladda, balse sheegashadaasi lama xaqiijin karo si madax bannaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa horay dhowr jeer u weerartay deegaanka Burujeed, hase yeeshee marar badan ayaa lagaga adkaaday, iyada oo meydadka dagaalyahano ka tirsanaa kooxda horay loogu soo bandhigay fagaaraha waa afar irdoodka ee magaalada Baydhabo. Xaalad kacsanaana ayaa laga dareemaya tiniyo maantay qaybo ka mid ah deegaanada howlgallada laga furiyey iyo deegaanka Burujeed ee gobolada Baay iyo Bakool, halkaasi oo Al-Shabaab weli ay ku xoogan yihiin, balse maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan ku jira diyaargarow dagaal oo cusub oo lagu doonayo in lagu joojiyo go'aanka waa go'doonka kooxda ee islamarkaasina laga saaro halkaasi si shacabku isku socodkooda loo soo celiyo. Markaan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankii uu lahaa maantay baaqday, iyadoo digniin culus loo diray xildhibaanada ka maqnaa fadhiga. Kulankii caadiga ahaa ee maantay oo sabdi ah ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dib u dhacay kadib markii uusan buuxsamin kooramkii looga baahnaa in fadhiga uu ku furmo. Kulankan ayaa waxaa lagu waday in lagu ansixiyo heshiisya ee agaga ee ganacsiga xorta ah ee qaaradda Africa oo horey u maray aqrintiisa koowaad iyo labaad. Abdhowraha Golaha Shacabka Maxamed Cabdulaahi Nuux ayaa waxa uu sheegay in kulanku uu baaqday maadaama aysan soo xaadirinin tiradii xildhibaanada ee looga baahnaa in kulanku uu ku farmo, waxaana uu ku tilmaamay in kulanka xiga uu qabsoomi doono maalinta Isniinta inagu soo aadan oo 2 maalin kadib ah. Nuux waxa uu sidoo kale uu ka digay maqnaanshiyaha soo noqnoqday ee xildhibaanada, isaga oo sheegay in wixii hadda ka dambeeya lala xisaabtami doono kuwa aan kasoo qayb gelinin fadhiyada baarlamaanka, islamarkaasina magacyadooda la yeerin doono, sida uu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in lala xisaabtami doono Xildhibaanada baarlamaanka. Baaqashada kulanka maanta ayaa waxa uu ku soo aadaya iyada oo xiisad siyaasadeed oo xoogan ay ka taagan tahay ee dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka. Fadhiyo hore oo baarlamaanka lahaa ayaa isna marar badan u baaqday sababo la xiriira koram la'aantaasi oo dhalisay digniino isdaba joog ah oo ka soo baxay guddoonka golaha baarlamaanka. Ayaa hadda wajahaya shaqooyin culus oo ay ugu weyn tahay ansixinta shuruucyada ee doorashooyinka ee dalka ee lagu hagi lahaa iyo sidoo kale waxyaabo kale amaba shuruucyo kale oo baarlamaanka ay horkeeni doonaan mas-uuliyiinta ama hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya. Markaana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu kulan gaar ah la yeeshay dhiggiisa dalka Talyaaniga Axmed Macalin Fiqi oo safar ku jooga dalka Talyaaniga. Ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay dhiggiisa waddankaasi Guido Crosetto, kaasi oo diradda lagu saarayay ee xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada difaaca, amniga badda, dhismaha iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka iyo dagaalka Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha maalgelinta howlgalka nabad ilaalinta Afrika ee AUSSOM, kaasi oo hadda wajahaya dhaqaale xumo culus kadib markii dalalkii ee garabka midigta u ahaa ay dhimeen dhaqaalihii ay ku kabi jireen. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu Talyaaniga uga mahad celiyey kaalintiisa uu ku leeyahay xaaladda ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo tababarada ciidamada qalabka sida. Labada wasiir ayaa waxay hoosta ka xariiqeen xiriirka taariikhiga ah iyo iskaashiga dhow ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga, iyo in lasii xoojiyo dadaalada lagu xoojinayo laguna xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa waxa ay dhoofinta xoolaha nool ee Khaliijka kaga hormartay dalalka Australia iyo Sudan. Dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliya ayaa kor u kacay iyada oo waddanku uu hadda uu ka faa'iideysanayo yaraynta tartanka dhoofinta xoolaha ee Australia iyo Sudan, labada wadan oo horey ugu weynaa ugana weynaa Soomaaliya dhanka xoolaha ee Khaliijka u dhoofintooda ah, islamarkaasina Soomaaliya tartan kala dhexeeyey ayaa iminka Soomaaliya booskaasi ay ka saartay. Warbixin ay soo saartay wasaaradda xoolaha Soomaaliya ayaa waxay muujinaysaa in dakhliga ka soo xarooda dhoofinta xoolaha uu kor u kordhay ee 523 milyan sanadkii 2021-kii, uuna sii kacay ee 974 milyan sanadkii lasoo dhaafay, iyada oo la filayo in sanadkan uu dhaafo 1 bilyan oo dollar. Qaasim Cabdi Macalin, agaasimaha caafimaadka xoolaha ee wasaaradda, ayaa waxa uu sheegay in laba arrimood oo waaweyn ay sabab u yihiin korarkaasi. Suudaan oo ahayd dal weyn oo xoolo dhoofin jiray waxaa saameeyey dagaalka gudaha, sidoo kalena Australia oo ahayd mid kale oo xoolo badan u dhoofin jirtay wadamada Khaliijka waxaa hoos ay u dhigtay dhoofinteedii, ayaa uu yidhi, isaga oo sii raaciyey fursaddaasi ayaa Soomaaliya ay ka faa'iidaysatay, taasi oo sahashay in dhoofinteedii si weyn u kordhiso oo dalalkaasi ay u geyso xoola ee u dhoofinayso. Sidoo kale goobta juqraafiyeed ee Soomaaliya oo si dhow ugu taala suuqyada muhiimka ah ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa door muhiim ah ee ka ciyaartay guushan. Intii u dhexaysay 2021 ilaa 2024, Soomaaliya ayaa guud ahaan dhoofisay xoolo qiimahoodu uu yahay 2.9 bilyan oo dollar, taasi oo muujinaysa in dalku uu si tallaabo ah ama tartiib tartiiba ugu soo laabanayo kaalintiisii uu ku lahaa suuqyada xoolaha ee Bariga Dhexe. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawe ee Soomaalida idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.